Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay qaateen waxay ku mamnuuceen in doorashada shir guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha ay ka qayb galaan guddiyada doorashooyinka dadban iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waryahana Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankani oo ah kii labaad oo ay isugu yimaadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay ajandayaal ay ka mid ahaayeen dhaarinta xildhibaanada cusub, u codaynta iyo soo jeedinta wax kabeddelka xeer hoosaadka u gaarka ah doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Aan u dhaafno sideeda hadda loogu soo qoray tan guddoonka golaha labada aqalba iyo kan madaxweynahaba sida loo soo qoraan u dhaafi lahaa haddii Allah awoodda la ogolaado, taasaan jeclahay. Marka ama goobjoog ha ka ahaadaan ama ha hubiyaane, wax door oo ay ku leeyihiin doorashada labada aqal inaan la siinin oo guddi baarlamaan ah oo labada aqal ah ay si bilaaw ilaa dhammaystira ay u sameeyaan.
Maadaama xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare fiiga ay bixiyeen ay ahaayeen 5,000 iyo 10,000, sax ma aha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha in la yidhaahdo 4,000 iyo 2,000. Anigu waxaan qabaa 15,000 iyo 10,000 haddaan laga badinayn tii hore inay ahaato. Midda kale oo u qornayd sida cusubee loo qoray ay tahay, xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka wuxuu taageero musharaxnimo oo u saxiixa ka raadinayaa ilaa saddex, wuxuu u saxiixi karaa ilaa saddex musharax madaxweyne. Waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharaxo jagada uu rabo, uu isleeyahay waa ka qaban kartaa waddankan. Laakiin qof kastoo musharax ah oo xaq u leh oo iska bixin kara fiiga in loo ogolaado in uu baarlamaankan hor yimaado, codsigiisa ka dhiibto.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka hadleyno waxyaabihii looga baahnaa ee aadka muhiimka u ahaa, waqtigana loogu baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay noo soo wakiishteen ay tahay waxyaabo muhiima. Exampleka ugu horeeyo, muddada la qabsaday ee ah 7da maalmood in lagu soo sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka. Aniga taas waxaan ka qabaa in waqti la siiyo ugu yaraan ama ugu badnaan 20 beri ama 15 beri, si aan u helno guddoon ku qanacsan yihiin dhammaan golaha shacabkana mas-uuliyaddooda kana turjumi kara Soomaali oo dhan.
Intaasi kadib ayaa waxa ay xildhibaanada u codeeyeen wax kabeddelka xeer hoosaadka u gaarka ah doorashada, iyagoona sheegay in guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan iyo midka dadban aynan ka qaybgeli karin doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo midka madaxweynaha.
Qofkii raba guddoon kursigu rabaa ka noqdee inuu codsigiisa isagoon cidna soo marin u gudbiyo guddiga qabanqaabada oo murashaxnimadiisa uu u gudbiyo ayaa la isku raacay. Waxaana ogol noqotay 236 ayaa taageertay sidaa, waxaa diiday 7, waxaa diiday 1, waxaa ka aamusay 0. In guddiga doorashooyinka ee laydka dhex qabanaya baarlamaanigii inay ku dhawaaqaan goorta ay noqonayso doorashadu waxaa taageeray 232, waxaa diiday 3, waxaa ka aamusay 2. Dhammaystirka xubnaha aqalka sare, markii oo qodobkii ahaa in aqalka sare uu fadhi gaara yeelanayo oo uu ku dooranayo guddigiisa doorashada kadib marka lasoo dhammaystiro xubnaha ka maqan ee Somaliland, waxaa ogol noqotay oo ogolaatay in la sugo inta Somaliland aqalka sare dadka kuraasta ka maqan lasoo buuxinayo. 30 baa noqotay, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 2. Marka qaybtaasi hadda sidaas ayuu ansix inoogu yahay inooguna dhammaaday.
Ugu dambeyntii ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa ay ka hadleen fasaxa miisaaniyad sanadeedka 3da bil ee soo socoto, iyagoona cod aqlabiyad ah ku diiday. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.